Min Hee-jin waxay shaqada kasoo bilowday SM sanadkii 2002-dii, iyadoo ahayd qof caadi ah oo ku cusub shaqada, waxayna si gaar ah uga shaqayn jirtay naqshadeynta garaafyada. Shaqadeeda koowaad waxay ahayd inay naqshadeyso daboolka albumada iyo sawirada kooxaha. Xilligaas K-pop-ka ma lahayn nidaam qorsheysan oo dhinaca muuqaalada ah. Kooxuhu kaliya waxay xiran jireen dhar isku mid ah oo dhalaalaya. Laakiin Min waxay bilowday inay keento fikrado ka duwan. Waxay bilowday inay Lee So-min, oo ah milkiilaha SM, u bandhigto fikrado ka baxsan sawir qaadista. Waxay u sheegtay in koox kasta ay u baahan tahay sheeko iyo aqoonsi gaar ah. Sanadkii 2008-dii waxay kooxda SHINee u samaysay muuqaal u eg dhalinyarada wadooyinka oo wata dhar midabeysan, halkii ay ka xiran lahaayeen suudad. Tani waxay noqotay mid aad loo jeclaystay. Sanadkii 2013-kii waxay qabatay shaqadeedii ugu fiicneyd. Waxay kooxda VIXX u samaysay muuqaal farshaxan ah, kaas oo K-pop-ka dhan ka dhigay mid casri ah. Guulaha isdaba joogga ah oo ay ka gaartay kooxaha sida Girls' Generation, EXO iyo Red Velvet, madaxda sare ee SM waxay aqoonsadeen inay tahay qof aan la bedeli karin. Waxay kasoo kacday naqshadeeye caadi ah, waxay noqotay agaasimaha hal-abuurka. Sanadkii 2017-kii waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay inay ka mid tahay golaha maamulka ee SM. Tani waxay u ahayd guul weyn. Waxay noqotay qof dumar ah oo aan heesaa ahayn balse ku biira maamulka ugu sarreeya ee shirkadda. Inkastoo ay gaartay heerka ugu sarreeya, haddana isla heerkaas ayaa keenay inay ka tagto SM sanadkii 2019-kii. Min shirkadda SM waxay ka shaqaynaysay muddo 15 sano ah. Waxay sheegtay inay ahayd qof aad u shaqo badan oo bishii samayn jiray in ka badan 4 ilaa 5 muuqaal oo heese ah isku mar, marka lagu daro naqshadeynta dharka iyo muuqaalada kooxaha. Waxay dareentay in caafimaadkeeda meel xun gaaray, ayna u baahan tahay nasasho iyo inay hawl cusub gasho. Waxay xustay in xitaa markii ay noqotay agaasimaha ay culayska shaqada iyo mas'uuliyadaha badan ay ka dhigeen qof aan faraxsanayn. Inkastoo SM ay ka gaartay darajada ugu sarreysay dhinaca hal-abuurka, haddana waxay dareentay in nidaamka shirkadeed uu xadidayo aragtideeda. Markii SM joogtay, waxay ahayd oo keliya qof farsamayaqaan ah oo naqshadeeya muuqaalada, laakiin ma aysan lahayn awood ay ku agaasimto muusiga, tababarka iyo xulashada xubnaha. Waxay qorsheynaysay inay dhisto koox leh hab dhismeed ka duwan kii caadiga ah ee SM, laakiin waxay dareemtay in taas aysan ku fulin karin SM dhexdeeda. Markii ay ka tagtay SM, dhowr shirkadood oo waaweyn ayaa usoo bandhigay shaqo. Si kastaba ha ahaatee, waxay dooratay HYBE oo markaas loo yaqaano Big Hit Entertainment. Milkiilaha HYBE ayaa la fadhiistay, wuxuuna u ballan qaaday inuu siin doono madax bannaani buuxda. HYBE-na waxay u oggolaadeen inay dhisto shirkad iyada u gaar ah oo iyada madax ay ka tahay, taasoo u oggolaatay inay dhisto koox iyadoo raacaysa aragtideeda u gaarka ah. Markii ay ku biirtay Min HYBE sanadkii 2019-kii, waxay ahayd mid ka mid ah isbedeladii ugu waaweynaa ee ka dhacay warshadaha K-pop-ka. Markii hore looma magacaabin inay dhisto koox, balse waxaa la siiyey xilka CBO-ga ama agaasimaha sumcadda ee HYBE. Shaqadeeda ugu horeysay waxay ka bilowday inay dib u naqshadeyso sawirka guud ee shirkadda. Waxay mas'uul ka ahayd naqshadeynta gudaha dhismaha cusub ee HYBE ee ku yaal degmada Yongsan. Waxay rabtay in jawiga shaqadu noqdo mid dhiirigelinaya hal-abuurka. Min shardigeeda wuxuu ahaa in la siiyo meel ay iyada maamusho, waxayna diiday inay ka shaqeyso shirkado hore u jiray, sababtoo ah waxay rabtay inay dhisto wax eber ka bilaabanaya. Waxay noqotay CEO-ga ama agaasimaha guud ee shirkadeeda. Tani waxay siisay awood ay ku xulato muusiga, dharka iyo habka suuqgeynta, iyadoo aan laga soo faragelin xarunta dhexe ee HYBE. Shirkadeeda waxaa si rasmi ah loo shaaciyay bishii Nofeembar 2021-kii. HYBE ayaa bixisay lacagta lagu aasaasay, balse waxay u ogolaatay Min inay noqoto agaasimaha guud iyo qofka leh go'aanka hal-abuurka. Min waxay bilowday qorshe aad u taxadar badan oo ay ku diyaarinaysay kooxdii ay maskaxda ku haysay. HYBE waxay siisay lacag dhan 16 bilyan oo won oo qiyaastii ah 12 milyan oo dollar si ay shirkadeeda ugu bilowdo, taas oo siisay awood ay kula shaqeyso dadka ugu fiican. Ujeedka ugu weyn ee Adore u dhistay waxay ahayd inay tusto warshadaha K-pop-ka in farshaxanka uu ka horeeyo ganacsiga. Shirkadaha kale ee K-pop-ka waxay u shaqeeyaan sidii warshad. Wax gaar ah ayaa muusiga soo saarta, wax kale ayaana dharka soo iibisa, mida kalena sawirada ayay qaadaan. Waxay rabtay dhammaan go'aamada hal-abuurka sida muusiga, muuqaalka iyo tababarka ay kasoo baxaan hal maskax iyo hal qol. Ujeedku wuxuu ahaa in la helo koox leh hal dareen oo isku xiran oo aan marnaba kala go'ayn. Tallaabadeedii ugu horeysay waxay ahayd mid maamul iyo mid istaraatiiji ah. Waxay dib u eegtay gabdhihii kasoo baxay baadigoobkii ay samaysay Source Music oo la oran jiray Plus Global Audition, waxayna ku qancisay in gabdhahaas laga soo saaro shirkadda Source Music laguna soo wareejiyay shirkadeeda cusub ee Adore. Taasi waxay u sahashay in gabdhahaas ay kasoo tagaan nidaamkii hore ee tababarka si ay u barto dhaqdhaqaaqyo iyo qaab faneed oo cusub oo iyada u gaar ah. Intii u dhexeysay 2019-kii ilaa 2021-kii, shirkadda Source dhexdeeda waxaa ka jiray mashruuc loo bixiyey Team N. Mashruucaas waxaa loogu talagalay in lagu dhiso koox gabdhaha oo ay Min maskaxdeeda lahayd. Tababarayaashii ku jiray mashruucaas qiyaastii waxay gaarayeen 7 ilaa 10 gabdhood. Markii Min ay usoo wareegtay Adore, waxay si gaar ah usoo xulatay shan gabdhood oo ay u arkaysay inay ku habboon yihiin aragtideeda dabiiciga ah. Kuwa kalena waxay iska joogeen Source ama way ka tageen tababarka. Minji waxay ahayd qofkii ugu horreeyay ee kusoo biiray Source Music qiyaastii 2017-kii. Waxay xitaa kasoo muuqatay muuqaalka heesta Permission to Dance ee kooxda BTS ka hor intaan Adore la aasaasin. Kim Minji waxay dunida kusoo biirtay 7-dii May 2004-tii, iyadoo ku dhalatay Gangwon-do ee gudaha South Korea. Waxay ka dhalatay qoys jecel waxbarashadii anshaxa. Waxay leedahay walaal ka weyn iyo walaasheeda ka yar. Tan iyo carruurnimadeedii, Minji waxaa lagu yaqaanay inay tahay qof degan, mas'uuliyad weyn leh oo aad u nidaamsan, taasoo markii dambe ka caawisay inay noqoto hogaamiyaha aan rasmiga ahayn ee kooxda. Minji waxay waxbarashadeedii hoose iyo dhexe kusoo qaadatay gobolkeeda Gangwon-do, laakiin markii ay bilowday tababarka fanka waxay usoo guurtay Seoul, waxayna ka qalin jebisay dugsiga caanka ah ee Hanlim Art School qaybta warbaahinta iyo madadaalada, halkaas oo ay wax kula baran jirtay dhalinyaro badan oo caan noqday. Minji waxay si fiican uga hadashaa luqadda Ingiriiska, taasoo ay baratay xilli carruurnimadeedii ee tagtay dalka Canada muddo kooban si ay wax u barato. Minjin tan iyo carruurnimadeedii waxay ahayd qof jecel muusiga, laakiin deegaanka ay ku dhalatay ma ahayn meel laga helo dugsiyada faneed ee waaweyn sida Seoul oo kale. Markii ay dugsiga dhexe ku jirtay, Minji waxay bilowday inay barato garaaca gitaarka. Tani waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee ku fahantay laxanka muusiga. Inkastoo ay deganeed gobol fog, waxay iska qortay dugsi yar oo lagu barto qoobka ciyaarka ee ku yaal magaaladeeda. Halkaas ayay ku baratay aasaaska dhaqdhaqaaqyada jirka. Shaqaale ka tirsan shirkadda Source Music ayaa arkay Minjin xilli ay ku jirtay dugsiga dhexe. Waxay aad ula dhaceen muuqaalkeeda dabiiciga ah iyo dharkeeda, waxayna u soo bandhigeen inay tijaabo u timaado shirkadda. Minjin waxay u safartay Seoul si ay tijaabada u marto, waxayna halkaas kusoo bandhigtay waxay kasoo baratay dugsiga qoobka ciyaarkii kartida dhinaca heesaha. Shirkadda ayaa isla markiiba la saxiixatay sanadkii 2017-kii. Markii ay Source kusoo biirtay, nolosheeda si weyn ayay isku beddeshay. Waxay kasoo tagtay qoyskeeda iyadoo aad u yar si ay ugu noolaato hoolka tababarayaasha. Source Music dhexdeeda waxay kasoo bilowday eber, waxayna baratay qoobka ciyaarka hip hopka si jirkeedu u noqdo mid dabacsan. Waxaa kale oo ay qaadatay tababarka codka si codkeedu u noqdo mid xooggan oo deggan. Sanadkii 2019-kii, markii Min ay kusoo biirtay HYBE, waxay booqatay Source Music si ay u eegto tababarayaasha ku jira. Markii ay aragtay Minji, waxay go'aansatay inay ka dhigto wejiga kooxda. Hani iyaduna waxay Source Music kusoo biirtay sanadkii 2019-kii kadib markii ay ku guuleysatay tartankii Plus Global Audition. Iyaduna waxay kasoo muuqatay muuqaalka heesta kooxda BTS. Pham Ngoc Hanh waxay dunida kusoo biirtay 6dii Oktoobar 2004-tii, iyadoo ku dhalatay magaalada Melbourne ee gudaha dalka Australia. Labadeeda waalidba waa dad u dhashay Philippine oo u guuray Australia. Waxay leedahay walaasheeda ka yar ee lagu magacaabo Amy. Hani waxay ka dhalatay guri dhexdiisa looga hadla luqadda Philippine, halka dibaddana looga hadlayay luqadda Ingiriiska, taasoo ka dhigtay qof laba luqadoodba leh tan iyo carruurnimadeedii. Hani waxay waxbarashadeedii hoose iyo dhexe kusoo qaadatay dalka Australia. Waxay dhigan jirtay dugsigii sare ee Our Lady Mercy College. Iyadoo 9 sano jir ah sanadkii 2014-kii, Hani waxay kasoo qayb gashay tartanka caanka ah ee The Voice Kids Australia, waxayna ku heystay heesta Into the Night. Halkaasna waxay ku baratay sida masrax weyn loo istaagay iyo sida loo xakameeyo cabsi dadka hortooda. Waxay barashada gitaarka ka bilowday kiniisadda iyo iskuulka. Tani waxay ka caawisay inay barato sida laxanka loo abuuro, taasoo hadda ka caawisay inay heesaha u qorto kooxda. Hani waxay Australia ka dhistay koox qoobka ciyaar oo K-pop-ka ku dayda. Waxay saaxiibada jidadka kula samayn jirtay K-pop cover. Tani waxay ka caawisay inay barato farsamooyinka qoobka ciyaarka adag ee K-pop-ka iyadoo gurigeeda joogta. Sanadkii 2019-kii, markii Big Hit oo hadda loo yaqaano HYBE iyo Source Music ay ku dhawaaqeen inay gabdho ka raadinayaan adduunka, Hani waxay tijaabada u fariisatay iyadoo joogta magaaladeeda. Hani ma aysan soo bandhigin oo kaliya hees iyo qoobka ciyaar, balse waxay soo qaadatay gitaar yar, waxayna ku heystay heesta Night and Day ee kooxda Doody. Maamulayaasha tartanka oo ay ku jirtay Min waxay aad ula dhaceen codkeeda dabiiciga ah iyo dhoola cadeynteeda. Waxay ka mid noqotay gabdhihii fara-ku-tiriska ah ee laga soo dhex xulay kumanaan qof oo Australia ka tartamayay. Horaantii 2020-kii, Hani waxay qaadatay go'aan adag, waxayna kasoo tagtay noloshii raaxada lahayd ee Australia, qoyskeedii, saaxiibadeed, waxayna Seoul usoo guurtay iyadoo 15 jir ah. Markii ay shirkadda kusoo biirtay, waxay la kulantay Minji. Labaduba waxay noqdeen saaxiibo isu dhow, maadaama ay ahaayeen tababarayaashii ugu horreeyay ee mashruucaas. Hani waxay ku dhibtootay markii hore barashada luqadda Kuuriyaanka, laakiin waxay isku qasbi jirtay inay la hadasho dadka. Minjina aad ayay u caawin jirtay, taas oo keentay maanta in Hani ay ku hadasho luqadda Kuuriyaanka sidii qof u dhashay oo kale. Ka hor intaan kooxda la aasaasin, Min waxay rabtay dadka in la tuso Hani iyo Minji, waxayna usoo xushay inay kasoo muuqdaan muuqaalka heesta kooxda BTS ee Permission to Dance. Hanina waxay halkaas kusoo muujisay firfircoonideeda weyn, dadkuna waxay u bixiyeen naaneysi Jerry maadaama aysan magaceeda aqoon, waxayna ugu arkeen gabar aad u qurux badan. Danielana waxay qayb ka ahayd tababarayaashii Source Music ee loogu talagalay mashruuca cusub ee kooxda gabdhaha. Daniela Marsh, oo magaceeda Kuuriyaanka uu yahay Mochi Hai, waxay dunida kusoo biirtay 11-kii Abriil 2005-tii, iyadoo ku dhalatay magaalada Newcastle ee gudaha dalka Australia. Daniela waxay leedahay dhiig isku dhafan. Aabaheed waa Australian lagu magacaabo Andrew Marsh, halka hooyadeedna ay tahay Moyan Gion oo Kuuriyaan ah. Walaasheeda ka weynna waxaa lagu magacaabaa Giona oo iyadana fanaanad ah. Daniela waxay kusoo qaadatay carruurnimadeeda dalka Kuuriya ilaa ay kasoo gaarayso 7 sano. Kadibna qoyskeedu waxay u guureen dalka Australia sanadkii 2012-kii, halkaas oo ay joogtay ilaa ay kasoo laabanaysay sanadkii 2019-kii. Daniela waxbarashadeedii aasaaska waxay kusoo qaaday gudaha dalka Australia, halkaas oo ayna si fiican ugu soo baratay ku hadalka luqadda Ingiriiska iyo ciyaaraha dibadda. Maadaama hooyadeed ay Kuuriyaan tahay, waxay guriga dhexdiisa ku baran jirtay dhaqanka Kuuriya. Sanadkii 2011-kii ilaa 2012-kii waxay kasoo qayb gashay barnaamijka TV-ga ee Rainbow Kindergarten oo aad caan u ahaa. Halkaas waxay ku baratay sida loola dhaqmo kaamirada, si dadka hortooda looga hadlo iyo sida loo muujiyo dareenka. Tani waxay siisay kalsooni ay carruurta kale aysan haysan. Markaas ayay Kuuriya caan ka noqotay, waxayna usoo shaqaysay sidii model carruur ah. Waxay kasoo qayb gashay tartamo yar oo heese iyo qoobka ciyaar ah iyadoo aad u yar, taasoo bartay aasaaska masraxa. Markii qoyskeeda usoo guureen Australia, Daniela kama bixin fanka, balse waxay gashay marxalad ay ku dhisaysay hibadeeda gudaha. Waxay bilowday inay si dhab ah u baratay farsamooyinka heesaha, waxayna aad u jecleed muusiga popka iyo R&B-ga, waxayna ku tababaran jirtay heesaha fanaaniinta caalamiga ah. Tan iyo carruurnimadeedii waxay lahayd buug ay ku qori jirtay dareenkeeda iyo ereyada muusiga ah. Taasina waa sababtay maanta u tahay qoraaga ugu caansan heesaha kooxda.
Waxay ka qayb qaadan jirtay bandhigyadii iskuulka, halkaas oo ay ku baratay jilaanimadii iyo heesaha isku dhafan. Markii shirkadda HYBE iyo Source Music ay tartan ka sameeyeen Australia, Daniela waxay u aragtay fursad ay dib ugu laaban karto dalkeeda labaad iyadoo xirfad leh. Waxay soo bandhigtay cod nadiif ah iyo shakhsiyad firfircoon. Waxay u muuqatay qof diyaar ah sababtoo ah khibradeeda yaraanta iyo tababarkeeda Australia. Min markay aragtay Daniela, waxay isla markiiba garatay in gabadhan ay tahay qof ku habboon waxa ay raadinaysay. Markii ay Kuuriya dib ugu soo laabatay, waxay si toos ah u gashay tababarka Source Music, halkaas oo ay kula kulantay xubnaha kale. Maadaama ay labada luqadoodba ay ku hadasho, waxay noqotay qofka isku xira xubnaha Australia ka imaanaya iyo kuwa Kuuriyaanka ah. Haerin waxay kusoo biirtay Source Music sanadkii 2020-kii iyadoo ah tababare aad u yar balse leh hibo qoobka ciyaar oo xooggan. Hana Hanian waxay dunida kusoo biirtay 15-kii May 2006-dii. Waxay ku dhalatay magaalada Seoul, laakiin waxay kusoo kortay magaalada Anyang ee gudaha South Korea. Waxay ka dhalatay qoys Kuuriyaan ah, waana ilmaha keliya ee qoyskeeda, taasoo laga yaabo inay tahay sababta ay u tahay qof jecel inuu keligiis ahaado. Waxay dhigan jirtay Byeonchon Middle School. Waxay ahayd ardayad aad u dadaal badan. Waxaa lagu xasuustaa inay ka mid ahayd naadiga baafinta iyo muusiga ee dugsigeeda. Markii ay gaartay galaaska sideedaad iyadoo 13 jir ah, Haerin waxay go'aansatay inay dugsiga ka tagto si ay xoog u saarto tababarka K-pop-ka. Kadibna waxay imtixaankii aqoonsiga dugsiga ku martay qaab madax bannaan. Waxay bilowday inay barato muusig dhaqameedka Pansori, taasoo u ahayd aasaas weyn. Waxay baratay sida loo xakameeyo neefsashada iyo sida codka looga soo saaro meel qoto dheer. Taasi waa sababta ay maanta u leedahay cod deggan oo aad u xooggan. Waxay ku biirtay dugsiyada gaarka ah ee lagu barto qoob ka ciyaarka casriga ah, halkaas oo ay kusoo baratay aasaaska pop-ka iyo hip-hop-ka. Macallimiinteedii hore waxay ku sheegeen inay ahayd qof aamusan, laakiin markii muusiga uu bilowday isku beddelay sida qof xirfad leh. Maadaama ay xubin firfircoon ka ahayd naadiga baafinta ee dugsigeedii dhexe, waxay halkaas kusoo bartay sida loola dhaqmo masraxa iyo dadka hortooda. Shaqaale ka tirsan Source Music ayaa Haerin ku arkay meel u dhow dugsigeeda. Waxa uu aad ula dhacay wejigeeda iyo qaab dhismeedka jirkeeda, waxayna u soo bandhigeen inay tijaabo u timaado shirkadda. Markii ay xarunta timid, waxay soo bandhigtay labadii shay ee soo baratay, oo kala ahaa heesaha dabiiciga iyo qoobka ciyaarka aadka u xawaaraha sareeya. Inkastoo ay ahayd qof aad u xishood badan oo aan hadal badnayn, haddana farsamadeeda qoobka ciyaarka ayaa ka dhigtay inay isla markiiba aqbalaan. Markii Min ay aragtay Haerin, waxay sheegtay inay tahay gabar leh weji casri ah, waxayna u arkaysay inay tahay xubin ku habboon ee muujin kara qaabka cusub ee kooxda ay u rabto. Haerin waxay ahayd xubintii ugu dambeysay ee lagu soo daray tababarayaasha ka hor intaan Adore loo soo wareejin. Lee Haein waxay dunida kusoo biirtay 21-kii Abriil 2008-dii iyadoo ku dhalatay magaalada Incheon ee gudaha South Korea. Haein waxay ka dhalatay qoys aad u taageera hibadeeda. Waxay leedahay walaal ka weyn iyo walaasheeda ka yar. Carruurnimadeedii waxay ahayd qof aad u dheer marka loo eego carruurta kale, taasoo ka caawisay inay dhex gasho dunida moodalnimada. Haein waxay waxbarashadeedii hoose iyo dhexe kusoo qaadatay guriga sababtoo ah jadwalkeeda mashquulka badan ee fanka. Kadib markii imtixaanka aqoonsiga dugsiga ay ku martay qaab madax bannaan, waxay bilowday inay si joogto ah u barato luqadda Ingiriiska si ay ula xiriirto taageerayaasha caalamka, maadaama ay noqotay wejiga shirkado caalami ah. Haein waxay fanka bilowday iyadoo aad u yar, qiyaastii 6 ama 7 sano jirta. Waxay soo martay dugsiyo mashaariic kala duwan oo ay ku baratay qeybaha fanka. Waxay si xirfadaysan u baratay sida loo socdo. Waxay kasoo qayb gashay bandhigyada moodada carruurta ee dalka Kuuriya iyo dibaddaba. Tani waxay kusoo baratay kalsoonida kaamirada horteeda iyo sida loo muujiyo dhar kasta oo la gashado. Sanadkii 2017-kii waxay xubin ka ahayd koox faneed oo carruur ah oo la oran jiray US So Girl, halkaas ay kasoo baratay aasaaska qoobka ciyaarka iyo sida loola heeso koox kale. Waxay sidoo kale soo baratay sida heesaha loo duubo iyo sida loo jilo muuqaalada muusiga. Haein waxay qayb ka ahayd barnaamij YouTube oo caan ah oo la oran jiray Bonin TV, halkaasna waxay kasoo heshay khibradda la hadalka taageerayaasha. Waxayna samayn jirtay heesaha K-pop-ka oo markaas caanka ahaa, taasoo u noqotay tababar joogto ah. Waxay dishay riwaayado yar yar oo carruurta loogu talagalay. Haein waxay tijaabada Source Music u fadhiisatay sanadkii 2021-kii. Inkastoo ay ahayd qof aad u yar, haddana dhererkeeda, khibradeedii hore iyo codkeeda xooggan ayaa ka dhigay in shirkadda isla markiiba aqbasho. Markii Min ay dhisatay shirkadeeda Adore, waxay raadinaysay xubinteedii ugu dambeysay kooxda dhammaystiri lahayd. Waxay Haein ku aragtay karti ka weyn da'deeda iyo weji fashion ah oo la jaanqaadi kara aragtida cusub ee rabtay. Markii shantii xubnood la isugu keenay hal meel intii u dhexeysay dabayaaqadii 2021-kii ilaa horaantii 2022-kii, waxaa bilowday howlgal aad u qarsoon oo ka duwan sidii looga bartay K-pop-ka. Markii xarunta Adore wada imaadeen, ma jirin xubin aad u qaylo badan ama aad u aamusnaan badan. Dhammaantood waxay ahaayeen gabdho dhalinyaro ah oo jecel dabiicinimada. Minji iyo Hani oo ahaa kuwii ugu horreeyay ee isbartay ayaa soo dhaweeyay saddexdii kale. Min waxay gabdhaha u dhistay nidaam tababar oo ka duwan kii Source Music. Intii ay tababarka ku jireen, gabdhaha looma ogolan inay marsadaan makeup ama ay timaha midabaystaan. Waxay rabtay inay ku dhiirigeliso gabdhaha inay isku kalsoonaadaan iyagoo dabiici ah. Waxay ku qasbi jirtay inay saacado badan wada fadhiistaan oo ay sheekaystaan si ay u dhisaan saaxiibtinimo dhab ah oo ka muuqata masraxa. Ma jirin qof loo qoondeeyay inuu yahay main vocal ama main dancer. Dhammaantood waxaa lagu tababaray inay qabtaan wax kasta si kooxda u noqoto mid isku xiran oo aan hal qof ku tiirsanayn. Lama barin hadallo la qoray oo ay ku dhihi lahaayeen wareysiyada. Waxaa lagu tababaray inay si furan u hadlaan, taasoo keentay in taageerayaasha ay dareemaan in gabdhaha ay saaxiibadood yihiin. Waxay barteen sida loogu heeso R&B-ga degan, taasoo u baahan in neefsashada si fiican loo xakameeyo. Waxay saacado badan ku bixin jireen sidii codkooda isku waafajin lahaayeen si ay heesta u noqoto mid midab isku mid ah leh, halkii ay ka baran lahaayeen qoob ka ciyaar aad u adag. Waxay barteen sida jirka loogu dhaqaajiyo si dabiici ah oo style.
Gaar ah leh. Inkastoo ay u muuqdaan inay si fiican u ciyaarayaan, haddana tababarkooda wuxuu ahaa mid aad u adag si ay u helaan in dhammaantood ay hal mar wada socdaan, iyagoo aan u ekayn mashiin. Min waxay bartay gabdhaha inay qayb ka noqdaan dhismaha kooxda. Daniela, Hani iyo Minji waxaa lagu dhiirigeliyay inay bilaabaan qoraalka erayada heesaha. Tani waxay ka bilaabeen tababarka dhexdiisa, waana sababta ay heesahooda uga muuqdaan kuwo ka turjumaya dareenka dhalinyarada. Markii tababarka adkaa ee shirkadda Adore uu dhammaaday, oo ay gabdhaha barteen sida loo heeso loona ciyaaro qaab dabiici ah ee Minjin rabtay, waxaa u bilaabatay marxaladdii soo bixitaanka ee dunida lagu tusi lahaa kooxda. Tallaabadii ugu horeysay ee ka baxsan qolalka tababarka waxay ahayd safarkii qarsoodiga ahaa oo ay ku tageen dalka Spain. Ujeedku wuxuu ahaa in lagu duubo muuqaalada heesaha Attention, Hype Boy iyo Heart. Min ma aysan rabin in gabdhaha lagu dhex duubo istuudiyada Kuuriya. Waxay rabtay dareen ah gabdho saaxiibo ah oo safar ku jira. Muuqaaladaas waxay ahaayeen kuwo dabiici ah oo leh qorax, jidad furan iyo dabeecad dhalinyaronimo, taasoo gebi ahaanba ka duwan muuqaalada kale ee K-pop-ka ee lagu dhiso tiknoolajiyadda. Dadkii Spain joogay waxay u haysteen in gabdhaha ay ahaayeen dalxiisayaal ama model shirkado u shaqeeya, sababtoo ah ma jirin kaamirado waaweyn iyo shaqaale badan oo raacay. 22-kii Luulyo 2022-kii waxay ahayd maalintii taariikhda K-pop-ka isbedeshay. Halkii shirkadda ay soo saari lahayd sawirro hordhac ah ama magacyada gabdhaha, waxay si lama filaan ah YouTube-ka u soo geliyeen muuqaalka heesta Attention. Cid ogeed ma jirin in koox ay soo bixi doonto maalintaas. Dadku waxay arkeen gabdho qurux badan oo timo dhaadheer oo madow leh. Markay dadka YouTube-ka fureen muuqaalka heesta, magaca kooxda bilowgii meelna kuma qornayn. Markii heesta dhammaatay oo ay gabdhaha sii socdeen, ayaa la soo bandhigay calaamadda iyo magaca New Jeans. Ma jirin xayeysiis hore oo sheegaya in New Jeans ay imaanayaan. Dadka magaca waxay barteen iyagoo daawanaya fanka gabdhaha. Tani waxay keentay in dadka ay si waalan u raadiyaan xogtooda, taasoo abuurtay hadal hayn aad u weyn. Maalintii xigtay, 23-kii Luulyo, waxay soo saareen heestoodii labaad ee Hype Boy. Waxay soo saareen afar muuqaal oo kala duwan oo heestaas ah, si mid walba loogu barto mid ka mid ah xubnaha kooxda, halkaas oo ay dadka ku barteen magacyada gabdhaha. Isla markii heesahoodii ay soo baxeen, waxay dhigeen rikooro badan. Heestoodii Attention waxay kaalinta koowaad ka gashay dhammaan tartamada muusiga Kuuriya. Albumkoodii ugu horreeyay wuxuu noqday midkii ugu iibka badnaa ee koox gabdhaha ay abid ku bilaabaan. Isla bishii ugu horreysay, shirkadaha moodalka ee caalamka ayaa bilaabay inay gabdhaha u raadiyaan inay noqdaan wakiiladooda. Dunida oo dhan waxay bilaabeen inay ku daydaan qaabka New Jeans ay u labistaan. Surwaalada ballaaran, boorsooyinka yaryar iyo timaha dabiiciga ah ayaa noqday kuwo caan ka ah dunida dhalinyarada. Waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay ee ku cusub fanka oo labadooda hees isku mar ka gala kaalmaha ugu sarreeya muddo toddobaadyo ah. Waxay noqdeen kooxdii K-pop-ka ee ugu dhaqsaha badneed ee gaarta 1 bilyan oo dhageystayaal ah, iyagoo jebiyay diiwaankii ay horay u hayeen kooxaha waaweyn. Shirkadaha moodalka ee caalamka ayaa gabdhaha u arkayay inay yihiin wajiyo cusub oo casri ah. Muddo hal sano gudaheed ah, mid kasta oo ka mid ah shanta xubnood waxay noqotay danjire shirkad weyn. Magaca New Jeans wuxuu noqday mid lacag laga sameeyo. Shirkado badan oo muusig shaqo ku lahayn ayaa raadsaday, sida McDonald waxay soo saareen cunto gaar ah oo lagu magacaabo New Jeans Meal oo laga iibiyey wadamo badan oo Asia ah. Coca-Cola waxaa loo sameeyey heesta Zero oo noqotay mid aad u caan baxday. Apple-na waxay iskaashi la sameysay New Jeans si ay u xayeysiiyaan iPhone 17, iyadoo muuqaalka heesta Ita lagu duubay iPhone, halkii laga filayay in xawaaraha uu yaraado. Waxay soo saareen heestoodii Ditto. Heestan waxay noqotay mid taariikhi ah. Waxay haystay kaalinka koowaad jaantuska Kuuriya muddo 99 maalmood oo xiriir ah, waana diiwaanka ugu dheer taariikhda K-pop-ka. Waxay markii ugu horeysay u suurto gashay inay galaan tartanka Billboard Hot 100 ee dalka Mareykanka, iyagoo aan si rasmi ah uga bilaabin xayeysiis dalkaas. Magaca taageerayaasha waxaa loo bixiyay Bunnies ama Turkey oo Kuuriyaan ah. Waxay dhisteen mid ka mid ah taageerayaasha ugu xooggan uguna firfircoon baraha bulshada. Calaamadda bakaylaha waxay noqotay wax kasta ay dhalinyarada xirtaan. Nasiib darro, markii ay gaareen meeshii ugu sarreysay ee guusha, waxaa bilaabmay khilaaf u dhexeeya HYBE iyo maamulka Adore oo ah Min Hee-jin. Tani waxay keentay in kooxda ay dhex gasho marxalad adag oo dhinaca sharciga iyo maamulka ah, taasoo ilaa hadda saameyn ku leh qorshayaasha mustaqbalka kooxda. Khilaafku waxa uu qarxay markii shirkadda HYBE ay bilowday inay baaritaan ku sameeyaan Min iyo maamulka sare ee Adore. HYBE waxay ku eedeynayeen in Min ay qorsheynaysay inay Adore ay ka goyso HYBE si ay u noqoto shirkad madax bannaan iyadoo raadinaysa maalgashadayaal dibadda ah. Haddana HYBE waxay sheegtay inay heshay dukumiintiyo iyo wadahadallo muujinaya in Min ay isku dayeysay inay awoodda la wareegto. Min ayaa isla markiiba qabatay shir jaraa'id oo taariikhi ah, halkaasoo si adag iskaga difaacday eedeymahaas. Minna waxay HYBE ku eedeynaysay inay koobiyeeyeen New Jeans markii ay soo saareen kooxda cusub ee Elite. Waxay tiri HYBE waxay isku dayeysaa inay baabi'iso New Jeans iyagoo isticmaalaya koox cusub oo iyaga u eg. Waxay sheegtay in khilaafku yimid kadib markii ay cabasho ka gudbisay sida HYBE ula dhaqmayso New Jeans iyo sida looga doorbidayo kooxaha kale. Min waxay sheegtay in markii hore loo ballan qaaday in New Jeans ay noqon doonto kooxda koowaad ee gabdhaha ee HYBE ay soo saari doonto, laakiin HYBE waxay mudnaanta siisay kooxda LE SSERAFIM oo ay ku jiraan xubno hore caan u ahaa, taasoo keentay in New Jeans dib loo dhigo. Xiriirka labada dhinacba uu halkaas ka xumaado ka hor intaan kooxda ay soo bixin. Labada dhinacba waxay dacwado ka furteen maxkamadaha Kuuriya. HYBE Ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay Min ay ka qaadaan xilkii agaasimaha ADOR dabayaaqadii 2024-kii. Guddiga maamulka ADOR ayaa magacaabay Kim Chu-yeon, oo ah khabiir dhanka kheyraadka aadanaha, si ay u noqoto CEO-ga cusub. Shirkadda HYBE waxay sheegtay in maamulka iyo wax soo saarka fanka la kala saaray. Minna waxaa loo soo bandhigay inay sii ahaato soo saaraha NewJeans, laakiin ay weysay awoodda maamulnimo ee shirkadda. Min ayaa diiday, iyadoo sheegtay in heshiiska uu ahaa mid aan caddayn oo khatar gelin kara mustaqbalka kooxda. 11-kii Sebtembar 2024-kii, shantii xubnood ayaa muuqaal toos ah kasoo galay YouTube-ka iyagoo aan HYBE ogeyn. Waxay dalbanayeen in Min dib loogu soo celiyo xilka CEO-ga muddo 2 isbuuc gudahood. Waxay sheegeen inay dareemayaan in mustaqbalkooda halis ku jiro iyo inaan loola dhaqmin si ixtiraam leh. Hani ayaa sheegtay dhacdo la yaab badan oo ah in maamul koox oo HYBE ka tirsan uu iska indha tiray markii ay salaantay, taasoo keentay eedeymaha in kooxda la buulgareeyo. Khilaafku wuxuu gaaray ilaa heer dowladeed. Hani ayaa hortagtay guddiga deegaanka iyo shaqaalaha baarlamaanka Kuuriya. Waxay iyadoo ooynaysa sharaxday sida loogu takooro xafiisyada HYBE. Waxay tiri: "Waxaan xaqiiqsaday in shirkadda aysan na jeclayn." Tani waxay keentay in dalku uu ka doodo xuquuqda farshaxaniistayaasha dhalinyarada ah ee shirkadaha waaweyn hoostaga. Bishii Nofeembar 2024-kii, maadaama HYBE aysan dib u soo celin karin Min, gabdhuhu waxay u direen shirkadda warqad rasmi ah. Waxay sheegeen haddii aan cabashadooda wax laga qaban muddo 14 maalmood gudahood, ay baabi'in doonaan heshiiska ay kula jiraan shirkadda. Maxkamadda Seoul waxay go'aamisay bishii Oktoobar 2025-kii heshiiska u dhexeeya NewJeans iyo ADOR ay yihiin kuwo weli shaqeynaya ilaa sanadka 2029-ka. Maxkamadda waxay diiday doodda gabdhaha ee ahayd in ceyrinta Min Hee-jin ay jebisay kalsoonidii heshiiska. Si ka duwan xubnaha kale, ADOR waxay si rasmi ah u joojisay heshiiskii ay kula jirtay Daniela bishii Diseembar 2025-kii. Shirkadda ayaa dacwad lacageed oo ganaax ah ku furtay Daniela iyo mid ka mid ah xubnaha qoyskeeda iyo Min Hee-jin lacag dhan 43.1 bilyan oo won oo u dhiganta 28.5 milyan oo dollar. Eedeynta ayaa ahayd inay mas'uul ka ahayd dib u dhaca howlaha kooxda iyo isku dayga ka bixitaanka shirkadda. Daniela iyo kooxdeeda sharciga waxay ku eedeeyeen ADOR inay si ula kac ah u dheereeyeen dacwadda si ay u wiiqaan muddada Daniela ay fanka ku dhex jirto. Kadib go'aankii maxkamadda bishii Oktoobar 2025-kii, xubnaha kooxda waxay bilaabeen inay mid mid ugu soo laabtaan ADOR. Haerin iyo Haein ayaa ahaa kuwii ugu horreeyay ee ku dhawaaqay inay dib ugu soo laabanayaan howlaha shirkadda. Hani ayaa raacday wax yar kadib. Minji ayaa la sheegay inay weli ku jirto wadahadallo ku saabsan shuruudaha ay dib ugu soo laabanayso. Intii uu khilaafka socday, gabdhaha waxay isku dayeen inay isticmaalaan magaca NGC, laakiin maxkamadda ayaa ka hor imaatay bishii Maarso 2025-kii. Waxaa la filayaa in NewJeans ay dib u bilaabaan howlaha muusiga bartamaha iyo dhammaadka sanadkan 2026-ka, iyadoo laga yaabo inay u shaqeeyaan sidii koox ka kooban afar xubnood intay dacwadda Daniela socoto. Dacwadda u dhexeysa Daniela iyo ADOR ayaa la qorsheeyay in markii ugu horeysay si buuxda loo dhageysto 14-ka May 2026-ka. Halkan waa Dunya K-pop. Haddii aad jeceshahay inaad wax ka ogaatid taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadii noocan mudanayaal marweyn.